Turkiga oo markii u horeysay u baxay meerayaasha ku hareeraysan adduunka xiddigaha waaweyn. Waxaa maalinimadii shalay ahayd, taariikhduna ay ku beegnayd 18-da bisha koowaad 2024-ta, laga gamay Space Gravity ama aaladda dadka qaada adduunka geysana meerayaasha afar qof oo u kala dhashay waddanka Ameerika, Itaaliya, Sweden iyo Turki. Waxa ay sheekadeenu qusaysaa Alper Gezeravcı, kaas oo ah muwaadin u dhashay waddanka Turkiga, ahna qofkii ugu horreeyay ee ka dhashay waddanka Turkiga una baxay meerayaasha u dhadhow adduunka. Safarka waxa uu ka biloawmay waddanka Ameerika, waxayna waqti dhan 14 maalin joogi doonaan meerayaasha ay aadeen ee adduunka ka baxsan. Waxa ayna halka kasoo hirgeli doonaan 13 tijaabo cilmiyeed oo ay kasoo qori doonaan, saxiixi doonaana, faa'iidana u leh dadka adduunka jooga, waa sida iyagu ku fakarayaane. Waxaa ku baxday in la diro Alper Gezeravcı oo ah muwaadin u dhashay waddanka Turkiga lacag dhan 55 milyan ilaa 60 milyan oo dollar. Waxayna shacabka Turkidu aad u hadal hayaan shalay ilaa maantay, aadna ugu faraxsan yihiin in qofkii u horreeyay ee Turki ah uu aaday meerayaasha ka baxsan adduunka. Waxaana uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan u hambalyeeyay Alper Gezeravcı inta uusan duulin ka hor, isagoo live kula hadlay una sheegay tijaabo cilmiyeedka uu xaggaa kasoo qaban doono inay noqon doonto mid dadka u wada faa'iido leh. Haddii aan isla fiirino waa kuma Alper Gezeravcı, waa 45 jir u dhashay waddanka Turkiga, waana duuliye. Waxa uu 6 sano isku xigta pilot ka ahay diyaaradaha ciidamada cirka. Waxa uu haddana 7 sano isku xigta pilot ka ahay diyaaradaha rakaabka. Waxa uuna khibrad fiican u leeyahay duulimaadka. Waxaana xusid mudan in markii horeba shacabka reer Turki ay adeegsan jireen markii ay xaaladdu ka xumaato ina keena aan ka tagna adduunkan oo aadna meerayaasha kaleeto. Maantana si run ayayba u xaqiiqowday oo waxaa u baxay muwaadin Turki ah meerayaasha ka baxsan adduunka. Maxay kula tahay adiga? Ma dirsan doonaa anakuna qof Soomaali ah oo naga warkeena waxa ka socda adduunka banaankiisa?